Wado waxaaga. Maxaa tiri Caqil Maxamedow?
Laakiin Tolmoone, Waxaan buunbuuninayaa waa reerkeennii bahashuu cusbayd oo balaayay dadkii waxaanoo beena 30 sanaa been laynoo sheegayay, 30 sanaa dadka layna haysteen. Waxaaba ka daran 10-kaa bilood waxay saa hurgufayaan reerkeenni bahashaa oo cusub, bahal waxbay saa usii daynayaan. Ka warran, waxaasoo dhan iyagaa shubaya dadkii kale.
Aan kuu sheego.
Waxbay fahansan yihiin dadkii kale, waxbay fahansan yihiin.
Adiga reerkaaga 30 iyo 40 sanaa been loo soo sheegayayo way
Marka inaguna bahashii ururtay baynu sii daynayna.
Bal dhegayso, Anderson Cooper baa yimid iyo ictiraaf buu wadaa, xitaa khaniiskii dunida ugu weynaabaa la keenay oo lagugu yidhi ictiraaf buu sidaa. Maxay tay kuwa gaalaayoo dariiqyada dawirsada xitaa waa la keenay oo waxaa lagu yidhi waa caddaan oo ictiraaf bay sidaan. Marka maxaa adiga reerkaaga kugu taagay ood ugu diidaysaa haddii ay intaa yaree beentaa iyaguna sheegaan? 50 sanaa been lagu sheegayay, maxaa Garxajis ku gaara? Dee beentana inagu iminkaanu babinaynaayo, iminkadaasaan idin leeyahay oo ictiraafkii daawuhu saaran yahay, waana lasoo wadaa.
Maye, beentii hore ay sheegi jireen tiina way ka culusta.
Dee kama cuslo wallaahi, 40 sano ayaa
Marka bahal ururtay baynu sii daynaynaa baa lasi bahal ururtay.
40 sano ayaa lagugu quudinaya, 40 sano ayaa lagugu quudinaya been iyo belo. Marka inaadeer dadka ammaan ha la siiyo, reerkaa Garxajisow, reerka ammaan ha la siiyo. Waxa weeyaan inaguna iminkaanu leenahay daawuhu ka soo dhacay, iminkuu halkan la wadaa, iminkuu maxay marka 40 sanaana lagu quudinayo been iyo xitaa Anderson Cooperna loo keenay, khaniiskii Ilaahayba nacaladay. Marka waxba lama sheegin, ragga ha shaqeeyeen oo dadka ha u shaqeeyeen, ragga ha la ammaan geliyo iyo Cire iyo dowladiis. Waana idiin soo dhigay. Nabiil baan siinayaa, Nabiil baan ujeedaa.
Nabiil, bal Nabiil lagu qaatay odayga waa soo
Caaqil, waa ku salaamayaa.
Igu horreysii ninkaas iga yeera.
Waaye F35 sii daa, F35 sii daa, soo dhow.
War horta inaad waa ku salaamayaa. Waa sidaa ay sheegtay, waxa weeye Tolmoon, inaad aad baan ku salaamayaa. Markay qolkaa soo korto, waxa weeye naftaa ka wada baxda dadka xagga hoose fadhiya. Runtii dee waa gabadh aqoon aragtay ku jirto, siday dooda u dhigaysana ay dood saxa tahay. Arrintayna haddaan ku bilaabo runtii hawada hawada waa la iibiyey dhaqaalaha.
Laakiin laakiin boqolkiiba ku darso, ku darso F35 ku darso, 95% dadkaasi waa Garxajis inantaa caaya. Sii daa.
Haa, war maya, inaan wixii ceeb weeya inanta waa wadanaa adeer, dhaqankaana kuma lihin. Waxa weeye fikirkeedu xataa hadduu naga soo horjeedo waan wadanayna inantayadii weeye. Arrinta in adeer haddaan ku bilaabo maaragtay runtii hawada dee waa la iibsaday, Soomaaliyana laga maamulaa. Iyaguna waxa weeye labadii waxa weeye maamulay kala dambeeye ee Kulmiye, mid walbana heshiis buu la galay. Runtii inkii ugu dambeeyey Muuse Biixi baa saxeexay oo wuxuu ahaa Nairobi baa lagu soo galay, waana kii hawada lagu wareejiyey. Ee waxa weeye kii hore wuxuu daba socday mataqaanaaye lagu soo galay Turkiga ee maaragtay halkaa ka socday. Markii xukuumaddaasi ay timi Kulmiye, iyadaa wadahadalka bilowday, isku furanka iyo isu socodka waxa weeye gaadiidka hawada iyo waxa weeye dhulkaba iyadaa bilowday. In runtii maaragtay waxa weeye laysdhex galo oo la wada hadlay bilaabeen. Ilaa haddadaana waxa weeye arrintii way socotay. 14-kaa sannadoodna waa hoos fadhiyeen oo lacagta waa ka guranayeen Soomaaliya. Kenyay kula shireen, Turkigay saddex shir kula galeen, Ingiriiskay kula shireen odagooda shirkii ugu horreeyeen oo ka dhacay. Imaaraadka Carabta loo soo wareejiyey, meel aanay loo jiidin oo waxa weeye aan maaragtay la daba socon oo sidaa loo daba soconay. Afartii dowladeed ee u dambeeyey Soomaaliya kasoo taliyeyba, labadii tayram ee Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif, shantaaba waa la shireen runtii. Marka qaar badan oo wada barooranayo, isku damqanayo oo waxa weeye dee dhaqan waxay u leeyihiin markuu nin Garxajisa kursiga fuula inay wada baroortaan, ay maryaaloolku ay isku damqadaan. Xaqiiqadu waxa weeye in aydan bahashu korkiina ay taallo, cidna wax ka bedeli karin. Dagaalka Laascaanoodna idinkaa galay, waar ka deeye baa laydinku yidhi. Rag walaal wuxuu ku dhaama ma jiro, waad ismaqiiqdeen. Markii dambena idinkoo ooyayo ilmada iska tirayo, ilaa hadda maanta waad barooranaysaa. Waxaad leedihiin Garxajiso maxaad noogu hiilin weydeen? Maxaadeen maaragtay waxa weeye Dhulbahanta ula dagaalami weydeen? Qalbadaa idinka raacday. Daarood bay halkaa kusoo wada qorayaan. Daarood qofka hadla waxay odhanayaan waa Daarood. Daarood waa rag. Haddaad ciil u qabtaanaa rabtaan, guryahooday joogaane u taga. Way idin ciileen, iskamana celin kartaan. Rag iska celin karo oo waxa weeye ilaa annagaa idinka hor joogne, annagaa shalay idinka xoreynay oo waxa weeye Dayaaradahana idiin afduubaynay, jeelashana idinka jebinayna. Maalintii aanu ku nidhi orta uftadiina difaacdana, waad soo wada yaacdeen. 500 oo maxbuus baa maanta halkaa ku xaraysanoo laydiin baryayaa, laleeyahay waar u soo daaya masaakiinta, mar dambe idinku soo noqon maya. Reernimaad ku dagaalanteen, dowladnimaad ku dagaalanteen, dowladdiinnii iyo qabiilnimadiinnii labadiiba waa laydinkaga adkaaday. Dabeedna intaysa soo dhiibteen baad Garxajisa soo hoos fadhiisateen. Markaasaad tidhahda, walaalayaal, codka iyo kursigaba waxa weeye waanu israacinaynaaye, Daarood naga difaaca. Maanta deegaamadiinu waa nabad. Habar Jeclada niikinaysa meelahan ka baranaysa, deegaankiini nabad baa laga dhigay. Sabab aad markaa Habara wala soo daba carartaan ma jirto. Garxajisna meesha uu tegaya iyo cidda heshiis la gelayo cidna fasax uga qaadan maayo ayaa la yidhaahdaa. Haddaanad waxba fahansanayno iskuul aanad aad cid markaa uma daba fadhino Somaliland, cidna uma daba fadhino reernimadayada. Cidda doonaanu heshiis la gelaynaa waanu madax bannaanahay. Haddaanu dagaal gelaynana annaka taladayada iyo go'aankayagaan ku gelayna, haddaanu ka joogsanaynana go'aankayaga iyo mataqaanaa waxaanu anaku soo qorsheysay baan uga joojinayna. Haddaanaan u aragnay inaanu interest iyo dani nugu jirin inaanu dagaal kaa galno, ma gelayna dee, go'aanka annakaa iskale. Sabab aanu Isaaq u difaacnaana ma jirto dee adeer. Wax Isaaq la yidhaha meeshan kama shaqeeyaan. Somaliland wax la yidhaahda baa ka jirta. Haddaad Isaaq wadato, gurigaagii baad joogtaa, gurigaaga ku ekow. Dhulbahantana gurigiisa u nabadgeli dee, Samaroona gurigooda u nabadgeli. Tuuladaada yaree aad degan tahay waxa weeye Hargeysa iyo Berbere iyo Burco soo xidho, halkaa ka hoosoy barooro, halkaa wax ilmada waa kaaga dhammaatay. Nin kastana deegaankiisa cid uga talinaysaa ma jirto. Hadday Somaliland meesha ka baxdo, hadduu Dhulbahanta ka baxo ama Ciise ka baxo, Somaliland cid ay u talinayso ay ka dhaxayn kartaa ma jirto. Nin walba deegaankiisa la baxaya. Marka qarannimaduna waa dadka reer Somaliland oo dhan. Cidda qarandumiska ee Soomaaliya dalkan geysay ee qiyaantay shacabkii, qiyaamada qaranka ku kacday, 14-ka sannadood lacagta ka qaadanaysana waa xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa. Maantana way isu wada damqanayaan. Qaar waxa weeye qalbada wada jabay inaad muud galo. Marka inaadeer waa inaad garan karto cidna inaanad waxba u yeedhin karin, cidna aanad waxa weeye Somaliland kusoo darin karin, cidna ka saari karin. Dhulbahantaad kusoo dari lahayd haddaad Somaliland wax u tarayso aad keeni karto. Marka tamartaadii iyo itaalkaagii maanta waa la isbartay. Dagaalkaa Laascaanoodna rag buu kala saaray. Wixii isku hoos dhufanaa ee mataqaanaa ay dusha iska fuushanaa ayaa tamartoodii iyo itaalkoodii la ogaaday. Waa la kala baxay. Maalin cad oo ay Jimco tahay, 25-kii Ogost tahay, ayaa nin walba tamartiisa uu ogaaday. Maantana tiibaa ku hor taalla, adoo maxaabiistaadii xidhan tahay, adigoo mataqaanaaye maanta aan hadli karin oo ragga aan halkan kala kaftami karin, intaad aniga igu soo oyda inaad igu tidhaahda maxaan kuugu hiilinaya? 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 Waa diiday, afkaa lagaa laaday. Maxaad u barooranaysaa markii la iska kaa celiyey? Marka dagaalkana cidda soo qaaday ee soo carartay waa adiga. Cidda maanta ooyeysa, barooranaysa, calacalaysa, ilaa hadda jabayeeda haysaana waa adiga. Dagaalkiina waa lagaga adkaaday, hadday doorasho tahay, hadday tii Laascaanood tahay, hadday tii buurta tahay. Xiniyaha maanta kuu soo baxaya marka aad iska baadhbaadhaysa, aad raadinaysa, aad rabto inaad istaataabato, maxay yihiin? Yaad shalay tole wax ku tari weyday, adoo 30 guuto ciidana wata oo reernimo isku fuushan oo qabiil xambaarsan oo Irir Samaalo sheegtay oo Axmaare heese uga qaaday magaalada Hargeysa oo lafti nagaa soo kaxaystay. Itaalkaad shalay wax ku tari weyday maanta muxuu kuu soo kordhinaya? Wuxuu kuu soo kordhinaya ma jirto. Ceebtii iyo fadeexadda dushaaday saaran tahay. Haddii far dambe aad qaadana, tii oo kalea kuu taalla. 2000 oo dambe ayaa maxaabiis kaa gelaya. Daaroodna haddaad ciil u qabtaan aad rabtaan, dee dhulkooday joogaana, weerar caawa u taga horto. Maxaad la bararaysa? Maad maxaabiista ka soo furataan Daarood haddaad wax ku taraysaan? Maxaabiistay haystaan maxaad uga soo furan weydeen? Aad baa idiin salaamaya.
Kaasina wuxuu ahaa xadiiskii dhabta ahaa. Waan soo gebagabaynayaa. Garxajis dagaal ma gelayo, ma gelayo, ma gelayo.
Dee Hadal waana caaqil.
Joog, joog.
Hadalku ma Habar Jeclo ku socday?
Maya, habar Jeclo maaha.
Ya.
Hadalkan ku jire.
Joog, hadalkaan dhammaysteen. Nin baa hortaa ka hadlayay meesha oo hadalladan keenay oo isagu lahaa dad baa la basaasay iyo dad baa dagaalka geli waayey iyo dad. Marka waa loo jawaabayaa. Waxaan idiin sheegayaa anigu waxaan idiin sheegayaa dagaal mid Isaaq lala galo iyo mid Daarood lala galo iyo mid Oromo lala galo, midna diyaarumanin. Waxa weeye dowladda baa kursi baanu imika fuulay. 35 sano baa meeshan laga shaqaysanayay. Daarood ninkii ku duulaya Jidwaaqiyo iyo maxayda way joogaan, waxay joogaan halkaa Jidwaaqiyo, waxaa joogaa Gari Koombe iyo maxayday tahay Abasguul iyo Bartiraha lagu duulo. Dhulbahanta waa kaa Habar Jecle, hadday duulayso ha ku duusho. Inagu dagaal ma rabno, mana doonayno. Wadankana Somalilandna maamul goboleedka nimankii ka dhigay ee muruxsaday ee cunay ee qashay ee khaniisyada keenay xusbiga Kulmiya iyo Jeegaan bay ahaayeen. Markaa keligeed cuntoy keligaa celceli. Anigu waan maamulayaa tan sidaa maamul goboleedka laygu dhiibay baan ku maamulayaa. Habartii ordaysa
Habar nolol waaye, waa hoodo horta habar baa lagu hayo, laakiin anugu
iyo odaygii habar lamaba hadalle. Maxaanu habar kala hadlaynaa anagu? Habrahaba ma inagaa la hadalla? Waaba yasnaa habrahan qori lugudariga ku raacaya ee meelahan ka qowqowleh. Waxaan kuu sheegayaa, dagaal ninkii doonayow, the door is open, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Garxajis dagaal gelay. Haddii ninkii Somaliland mooday Dhulbahante in la laayo oo lala dagaalamana, annagu Dhulbahante colaad uma hayno. Garxajisna waa xor, ninkay doonaan bay la heshiinayaan, kay doonaanna way la dagaalamayaan. Hadalkana waan soo dhigay. Cabdiraxmaanna yaan tunka loo saarin wixii ay burburiyeen nimankan jeegaantii. Waan soo dhigay hadalka.
Waaye, sii daa.
Wareedhe, ma laga horeeya talabso wan.
Mee ninkana kaawre Cabdilaahi Yusuf.
Soco, ku soco, ku dheh.
Waaniyo waan idin salaamayaa. Salaan kadib, niyo waxaad moodaa qoladii xukuumadda haysay ama taageersanaydba siyaasadoodii inay noqotay yooyoontan iyo dumarkii guryaha hor fadhiisan jiray ee heblaaye waxaanay xidhatay iyo heblaaye sidanay samayn jirtay iyo halkanay ka xidhnaysatay iyo siyaasadoodii waxay noqotay yooyoontan.
Adigu Qolama weeyaan baa layidhi, qolama adigu.
Wal anigu afartii xaraf baanay, anigu nin arabaanay niyow.
Ah, Arab, sii daa, sii daa, sii daa.
Marka qoladii xukuumadda haysay waxaad moodaa wax aliyaalo wax odoro soo hayaan waxay kaga dhigtay annaga intanaana loo dhiibay.
Xukuumadda Cabdilaahi Darawal bay ka dhammaan weyey, sii daa.
Waana Cabdilaahi Darawal waa madaxweyne, ma ninku madaxweynu noqdayba, ma idinkaa warba hayaba? Waa ninku madaxweynu noqday caaqil. Marka xukuumaddii waxaad moodaa inay ka dhammaan weyday yoyotan iyo in kanaa la sameeyey kalay shalay sidan uu ahaa, heblaaye shalay sidan ay ahayd. Marka waxaanu leenahay xukuumadda, waaba horta waad haysaan taladii,